Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona saraakiishii lagu laayay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo warar dheeraada ay kasoo kordheen dilkooda iyo sababta ka dambeysa. Beesha caalamka oo u muuqata inay la safatay dhinaca mucaaradka, ballan qaadayna hal tala jeedin oo ay sameeyeen mucaaradka inay ku garab istaagi doonaan. Degmada Shibis tan iyo xalay waxaa ka socota dhulboob aada u xoogan, waana laga barakacaya, iyada oo dadku aysan garanayn meel ay aadayaan. Tirada dhulalka la boobayo ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aada u kordhay, laakiin xaaska taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in dhulkan ay qaadanayso. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa siyaasiyiinta reer Galmudug oo wada abaabul xoogan oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa mucaaradka ahe, iyagoo diidan siyaasi jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne looga dhigo maamulkaasi. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha May 2026-ka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay saraakiil dhalinyaro ah oo laba ah ayaa shalay lagu dilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Dilka saraakiishan weli dowladda war rasmi ah kama soo saarin, laakiin waxay ahaayeen laba sarkaal oo aada u dhalinyaro ah, islamarkaana waddankooda u adeegaya. Waxaa lagu magacaabayey taliye Daa-uud Dalmar mid ka mid ah, halka midka kalena lagu magacaabayey taliye Cabdi Cali Cali Cabdi. Allah u naxariistee, labadooduba iyagoo Afgooye tegay oo soo laabtay ayaa Tredisho lagu dilay. Waxaana baabuurka ay wateen iska lahaa Generaal Tredisho oo isna markaas gaariga ka haray oo ay usoo socdeen. Laakiin wararka ugu badan hadda waxay sheegayaan in aana qabiilba loo dilay nimanka, oo dood dhuleed aaggan ay ka jirtay, doodii dhuleed ee jirtayna arrintan ay sabab u noqotay. Haddaba macluumaadyada kale soo baxaya ayaa waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaano ay wadaan oo ku saabsan taliyaashaasi ka kala tirsanaa booliiska iyo militariga, dilkooda qaabka uu dhacay iyo dadkii ka dambeeyeyba in la ogaado, kadibna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Aagan Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya dhowr jeer dilala ka dhacay oo dad muxtarima oo deegaanka laga yaqaanay loo geystay, kuwaasi oo markii dambe iyaguna horey loo ogaaday inay ahaayeen dilal aanooyin qabiil marka dambe hoos imaanaya. Haddaba Shabeellada Dhexe ayaa ah meesha ugu badan ee dilalku ay ka dhacaan. Marka labada nin ee la dilayna beesha Abgaal ayay kasoo jeedeen, taasi oo dadku ay isweydiinayaan maxaa gobolkan oo keliya ku badiyey dilalka aanooyinka qabiil ee u dhexeeya beelaha, taasi oo Abgaal oo keliya aan ku ekeen oo beelaha oo dhan marar badan la arkay iyagoo aanooyin qabiil wax isaga dilaya, halka gobolada kale ee wadanka ay ka gudbeen waxyaabahaasi oo aysan xilligan aada u badnayn, marka laga reebo Galmudug oo mararka qaar dhacdooyin xanuun badan ay ka dhacaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno beeshii caalamka, waxay u muuqdaan inay la safteen mucaaradka kadib markii ay aqbaleen in ay iyagu dhexdhexaadiyaan oo ay goobjoog ka noqdaan haddiiba ay isa soo hor fariisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in beesha caalamka dhowaan codsigii ay u gudbiyeen mucaaradkii ugu tegay Xalane ee ahaa "Xasan Sheekh Maxamuud lama fariisanayno ilaa idinka aad meesha soo fadhiisataan oo markhaati aad ka noqotaan Ama ilaa odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo lasoo xulay ayna soo hor fadhiistaan oo markhaati ay ka noqdaan. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qof aan aamini karno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku eedeeyeen mucaaradka nin iska daba wareeg badan oo aan diyaar u ahayn wadahadal, una arka fursad weyn in uu sii joogi karo xukunka isagoo aan wax baqdin ah ka muujin nimankan mucaaradka. Haddaba beesha caalamka way ogolaadeen in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada, laakiin dooda taagan ayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba jahwareer kale abuuray. 10-ka bishana wuxuu kusii socdaa Nairobi, shirka Midowda Afrika iyo wadanka Faransiiska ayaa halkaas ka furmaya. Emmanuel Macrona Nairobi ku wajahan. Sidoo kalena waxaa 9-ka bisha uu ka qeybgeli doonaa munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmay haddii beesha caalamka meesha ay soo fadhiistaan in wax la kala qoranayo oo wixii la kala qortay hadhow isaga ay qabanayaan. Sidaas daraaddeed go-aan ayuu gaaray. Go-aanka uu gaarayna wuxuu ku saleynayaa arrimaha ku saabsan xaaladda iyo meesha ay taagan tahay. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya ayaa waxay intaasi kusii darayaan in xubnaha mucaaradka ah marnaba aysan kalsooni ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilliga uu kusoo beegay wadahadalkaba ay tahay 5 maalmood, iyadoo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay. Nin 5 maalmood ay u harsan tahayna in lala fariistaba ay tahay arrin ceeb ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu sarrifanayo oo uu rabo waqti dheeraad ah inuu halkaasi ka helo oo uu iska sii joogo xukunka. Sidaas daraaddeed in iyagu aysan diyaar u ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud ay waqti kale sii siiyaan wax kastoo dhacaaba. Sidoo kale marka la fiiriyo xubnaha mucaaradka ah, waxay u arkaan haddiiba Xasan uu doorasho sii wado oo doorashadiina isaga jeebka ay ugu jirtay ku eedeeyeen, haddii Xasan dastuurkiisii uu kusii socdo, haddii Xasan guddigii doorashada uu samaystay uu sii shaqaynayo, haddii Xasan ciidan uu adeegsanayo, in baashii xaniya kataabad ay gaarayso oo Xasan Sheekh Maxamuud wax lagala hadli karaba aysan jirin, oo dalkii isaga uu maamulanayo, ama in isaga looga dambeeyo ay tahay, ama in dalka la wada lahaada ay tahay. Marka daawadayaal, wadahadalladan Villa Soomaaliya ay ku baaqday inaysan qabsoomi doonin ay u muuqataa. Haddii ay qabsoomayaanna, wejigii wadahadallada ay ku qabsoomi jireen weji aan ahaynay ku qabsoomi doontaa, oo waxaa dhici doonta daawadayaal in beesha caalamka meesha ay soo fariistaan, wax walbana la qoro oo lagu heshiiyo. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna dadkii isaga saaxiibadiisii ahaa ee kasoo tegay waxay isku raacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud uma arko mucaarad macno leh inuu meeshan uu joogo. Xasan Sheekh Maxamuud uma arko haba yaraatee in uu yahay shaksi isaga meeshan laga qaadi karo. Sidaas daraaddeed inuu iska sii joogo ayaa uu aada u jecel yahay. Xitaa dadkii shacabka ahaa ee dhahaya 15-ka miyaad dhacaysaa, qaar badan oo kamid a waa la xiray, kuwo kale waa loo hanjabay. Ciidamo dheeraada ayuu madaxweynihii magaalada Muqdisho ka abaabulaya, kuwo kale waa uu abaabulay. Marka waxay leeyihiin madaxweyne Xasan dadkii kasoo tegay annaga il doorasho ugamaana soo tegin ee il dal uu xoog ku haysan karo ayaan uga soo tagnay leeyihiin. Iyaduna waa arrin kaloo taagan oo aada iyo aada loo hadalhayo. Marka daawadayaal, horta wadahadaladii mugdi bay ku jiraan. Mucaaradkiina waxay yidhaahdeen doorashadan xaaraanta aad wadato jooji Xasanow, dastuurkii aad burburisay kasoo laabo, maxaan ku dhahaa, guddigan doorashada aad samaysatay meesha ka saar, maxaan ku dhahaa, dalkan 15-ka May haddii sidan uu ku gaaro waxbaa dhacaya, tallaabaan qaadeynaa, anagu waxaan diyaarinaynaa qorshihii aan doorasho ku qaban lahayn, Soomaalina waan usoo bandhigaynaa maalmo kadib doorashadaas iyo sida ay u dhacayso iyo goobta ay ka dhacaysaba. Marka daawadayaal, parallel government dabcan dalkan uu wajihi doonaa. Parallel governmentna waxay tahay in dabcan la helo dowlado yaryar oo macno aan lahayn oo qof walba madaxweyne uu ka yahay, taas oo beesha caalamkana ay ku hanjabayaan in Soomaaliya ay isaga bixi doonaan, dhaqaalahoodana ay jaran doonaan haddii mar la bilaabo parallel government waxa loo yaqaan. Marka daawadayaal, horta hawshii halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasanna ra'yigiisii waxba kama bedelin, weli waa soo taagan yahay.
Mucaaradkiina ra'yigooda waxba kama bedelin arrintan, mid military inay isku bedesho ayaa aada iyo aada looga cabsi qabaa. Marka haddiiba beesha caalamka ay tixgelinayaan go-aanada mucaaradka, waxaa muuqata, daawaday, inay tahay arrinta mid iska fudud oo hadda aan dhib badnayn. Sababtuna waxay tahay in xubnaha beesha caalamka ah cidda ay la jiraan markastaahi culayska uu ku yaryahay oo cidda laga soo horjeedo culayska uu ku badan yahay. Hadda culayska wuxuu ku badan yahay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isagii ayaa dalka madaxweyne ka ahaa muddo 4 sano. Maantana waxaa u harsan 10 maalmood. 10-kaas maalmoodna dastuurkii 2012 ee uu ku dhaartay ay ku qoran tahay, dastuurka 2026, 2027 ku qoran. Marka dastuurkii aad ku dhaaratay shalay miyaad tuuraysaa oo dastuur kale maad ku bedelinaysaa? Waa dooda hadda taagan ee ugu weyn. Marka daawadayaal, howlihii horta meeshaas ayay marayaan, howlihii meeshaas ayay marayaan. Waxaana aan eegi doonaa, hadduu Eba ka raali noqdo, xaajada iyo meesha ay taagan tahay iyo waxa kusoo kordhaba dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad quus ah. Xalay 7 saac wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda muuqaalkan aan duubayo, waxaa ka socda barakac xoogan degmada Shibis, waaxda Calisow Dheere iyo Buule Daa-uud. Waa la galay, waa la burburiyey dadkii xalay, iyadoo roob waxaa ka da-ay xalay Muqdisho, cir ay dhul isqabsaday. Roobka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ka da-ayay, hooyooyin iyo caruurtooda ku qaxayay, meelay u qaxayaanna ma yaqaanaan. Hooyooyin iyo caruurtooda ku qaxayay, meel ay u qaxayaanna ma yaqaanaan. Waxaan arkayay runtii muuqaalo aada iyo aada u foolxumo badan. Haddana waxaa lagu leeyahay dhulkan waxaa la siiyey xaaska taliyaha booliiska Soomaaliya. Inay runta inay beentaa ma sheegi karo, laakiin baraha bulshada waa taalaa sheekada, tuuriyaal waaweynaa qoraya. Asadiyaana xaaskiisa dhulkan la siiyey, iyadaa caashaqde. Marka daawadayaal, meeshii burburintaa ka socota, dadkii waa habaartamayaan. Dad waxaaba jiraba waxay cunaan la, dad waxaa jira waxay cunaan la. Intay u guurayaan? Maxay ku guurayaan? Shalay waxaan idiin soo gudbiyey Idriska ii taaba, ninka la dhahayo ilmeynaya oo gurigii laga burburiyey. Weliba gurigiis wuu duunsanaya, isaga waa farsame yaqaan oo guryaha dhiso wa. Gurigiis waa duunsanaya, isagoo duunsanaya inta loogu yimida tuuga lagu soo fasaxay, suu sheegay, oo guryihii laga boobay wixii u yaala. Marka daawadayaal, horta mucjisa meeshii ka taagan. Dhulboobkiina waxaad moodaaba cagaftii dhowr maalmood gudahood in dhowr degma isku martay, kuwo kalena hadda lagu sii socdaa. Wixii la dhahayay digniina laydin siinayaa ee meeshan ka guurana waa soo dhamaatay. Cagafta kaa dul imaanaysa, adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada waa laydinku duminayaa guriga. Haddii nasiib aad leedihiin, naftiinaad kala baxsanaysaan oo cagihiina ayaad ku baxsanaysaan. Marka waaxda Calasow Dheere tan iyo xalay waa laga barakacayay. Waaxdan kale ee Buula Daa-uud loo yaqaanana xalay o dhan waa laga barakacayay. Magaalada Muqdisho meel la mara ma laha oo roob ayaa maasheeyey. Baabuurtii waa qaali, bajaajtii waa qaali, maciishadii waa qaali, shaqooyinkii waa istaageen, dadkii afka iyo gacanta isla gafeen. Ilahi subxana watacaala ha u gargaara Soomaaliya o dhan. Laakiin waxa ka socda magaalada Muqdisho runtii waa wax aada iyo aada u caloolxumo badan. Waxaan aan sheegayo waxaa fahmi kara aabe daruuf soo maray oo caruurtiisii daruuf la soo maray, xaaskiisii daruuf la soo maray, sawiranaya isagoo gurigaas ku jiro lagu soo dumiyey, shilin aan haysano, meel aan u qaxi karin. Hooyo caruur kaligeed soo korsato lagu furay ama odaygeedii uu dhintay oo xalay usoo hahaabatay wixii ay ciyaalka ku seexisay, saaka inay qaraab tagta rabtay oo guriga saaka lagu dumiyey. Ilaaha idinku dhaariye, qofkaas Ilaahi subxaana watacaala dacwadiisa ma diidaya? Ma diidayo. Qofka madluumka ee la dulmiyeyna ducadiisa samada waa loo furaa. Marka daawadayaal, meeshan musiiba ka socota. Degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa hadda ay ka socotaa. Waxaan arkayna waayaabi Xamar Jajabaan arkayna wixii ka dhacay, hooyo xaamilo ah lagu dilay iyo labadeeda canug. Suuqa xoolaha hore dil baa uga dhacay. Kaaraan dhaawac askari baa la dhaawacay oo kuma qaadayna la dhahayay. Hodan Tarabuunka wixii ka dhacay waan ogeyn, dad baa lagu laayay iyaduna. Maxaan ku dhahaa, meel kastaahi buuqii baa taagan yahay. Dhul, dhul, dhul. Sheekada ugu weyn marka waa dhul. Dadkii Soomaaliyeedna, kuwii dowladda taageersana waa faraxsan yihiin, kuwii dowladda ka tirsana waa faraxsan yihiin. Dadka kurbeysan waa dadka nolosha dhabta ah garanaya iyo marxaladda xilligan la wajahayo iyo halka la kala taagan yahay dadka yaqaana waa. Marka daawadayaal, horta Marxalad adag ayaa wadankii uu galay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xitaa gobolada dalka o dhan dhulka lagu boobaya haddii la dhihi lahaa waa loo sinaan lahaa, Muqdisho bes waa. Muqdishona dowladdii meel u dhaafsiisan tahay ma lahan, oo haddii Siinka Dheer ay tagto waa Koonfur Galbeed, waa Warshiikh hadday tagtana waa Hirshabelle. Laakiin waa lagu sii socdaa iyaguna, ma la dhaafayo. Jowharaa la tegi doonaa, Baydhabaa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Dhuusamareeb, waxaa la tegi doonaa Guriceel. Wixii la farsamaysan karo in la farsamaysan doono ayaa muuqata. Laakiin dhulalkii xargaha ayay goosteen, daawadayaal. Dhulalkii xargahay goosteen, daawadayaal. Dhulalkii xargahay goosteen. Runtii sawirada iyo muuqaalada halkaas ka imaanaya indhaha looma dhammaystiri karo. Waa wax aad iyo aad looga naxo waay, wax aad iyo aad looga naxo meesha ka dhacay oo musiibo lagu tilmaami karo. Dhinaca kale, daawadayaal, siyaasiyiin reer Galmudug ah oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud is abaabulay. Siyaasiyiintan reer Galmudug Muqdisho waxaa la filayaa Khamiistana soo aadan inay ku qabsadaan shir ballaaran oo ay uga hadlayaan, shir ballaaran oo ay uga hadlayaan mustaqbalka Galmudug, doorashooyinka soo socda iyo qorshaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay soo bandhigi doonaan, caddayn doonaanna waxa uu xambaarsan yahay. Siyaasiyiintan ujeedkooda ugu weyn muxuu yahay marka? Wuxuu yahay inay diidaan siyaasi uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug, iyaga oo sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay shaqsi fiirsanaya xildhibaanada halkaasi kasoo baxaya, wixii ka dhacay Koonfur Galbeedna wax lamida uu doonayo in uu ka sameeyo magaalada Dhuusamareeb, taasna aysan dhicin. Waxay leeyihiin haddiiba doorasho la gelayo, doorashooyin loo siman yahay waa in la galaa. Haddiise doorashooyin loo siman yahay la geli waayo, Galmudug qalalaase ayaa ka dhacaya. Marka siyaasiyiintan is-abaabulaya ee mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah kuwo isaga la soo shaqeeyey oo aada iyo aada ugu dhowaa oo caraysan, oo horay mid kasta uu uga ballan qaaday in uu isagu yahay shaqsiga ee loo xushay in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Laakiin sida hadda aan arki karno, madaxweynaha Soomaaliya weli ma caddo horta musharaxa uu u wata Galmudug. Waxaana muuqata in dad badan uu dhabarka ka taabtay, uu yiri adigaan kaa dhigayaa madaxweynaha Galmudug. Liibaan Shuluqa ag jooga oo ganacsada, Mahad Salaada ag jooga, Qoorqoorkiya ag jooga, rag kale ag jooga. Qof kastana maqaaxyadaha wuxuu ka sheegayaa oo fadhi kudirarka uu ka sheegaya inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Galmudug, tikitka JSB na la siiyey. Meesha ahayd Koonfur Galbeed waan aragnaa, waxaa loo xiray Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Isaga ayaana ah madaxweynaha dhaarta sugaya oo hadda buuq kama taagna. Laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle labaduba buuq weynaa ka taagan oo waxaa la isku haystaa hawsha jirta. Haddaba daawadayaal, sida wararka aan helayno ay tilmaamayaan, siyaasiyiintan baaqay soo saari doonaan, doorasho qof iyo cod ahna way diidi doonaan. Haddii aan doorashada loo sineenna, waxay dhihi doonaan diyaar uma nihin doorasho hal dhinac ah oo villada ay wadato in laga qabto Galmudug. Galmudug deegaanadeeda dadka kasoo jeeda waa dadka ugu saameynta badan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, waa dadka ugu saameynta badan xagga mucaaradka markaan fiirino. Dadka federaalka ku jira ee muxaafidkan waa dadka ugu saameynta badan. Marka maamulkan waa ka culays badan yahay maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sababto waxay tahay rag hubaysanna way kasoo jeedaan, rag dhaqaala haystana way kasoo jeedaan. Marka qabaa'ilaadka kasoo jeedana idima sheegaya meesha oo qabiilada Soomaaliyeed way degaan. Soo marka waxaa Galmudug kasoo cusboonaanaysa culays aada u weyn oo Villa Soomaaliya ku wajahan, culayskaasi oo si toos ah u taabanaya guud ahaanba Madaxweyne Xasan iyo rabitaankiisa, qofka isaga uu rabo inuu geysto maamulka Galmudug. Haddii marka ay xalfadaas dhacdo, Galmudug culayska ka imaanaya maadaama uu kordhayo, waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka soo istaago, uu yiraahdo siyaasiga aan wato aniga waa ninkan, sababtaasaanu ku xushay. Mahad Salaad waa laga reebaa laleeyahay, mar sii horeysayba tartankan uma geli karo. Waxaa laleeyahay marka Saabir Shuuriya macquula in laga dhigo. Waxaa laleeyahay maye, Liibaan Shuluq inuu noqdaa macquula. Inkastoo marka hadda habqaybsiga beelaha aan fiirino, beelahan reer Galmudug kuwana ay xilalka hore usoo qabteen, kuwana hadda ay hayaan xilka ugu sareeya markaan ka hadalno. Laakiin cayr ay doonayeen inay meeshan madaxweyne ka noqdaan oo ceyrkii culays badan la saaray, islamarkaana Sacad iyo Saleebaan un Ay isku bebedelayaan xukunka. Marka taas iyaduna waa culays kaloo taagan oo beelaha dhexdooda ka taagan, oo nimankan caayarka ee Mahad Salaad hadda uu hogaaminayay waxay rabeen inay meeshan iyaguna mar xukunka qabtaan, laakiin culays badanaa saaran beeshaasi oo madaxweynaha Soomaaliya culays ayaa beelihii kale uga imaanaya. Galmudug tan iyo aas-aaskeeda dabcan hogaaminayay ilaa iyo Ximan iyo Xeeb. Markaan dib ugu laabano, waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadeen.